Ka soo tuuray niyo 7 jeer ka badan buu gabadha malyuunmaanka ah dabaqa ka soo tuuray Sharma Boy isagoo cabsan, oy gacan iyo lug ka jabto, isbitaalka la geeyey oo la yidhi booliskana ha laga qariyo, dadka yaan loo sheegin. Ku qarinay oo ku qarinay oo ku qarinay. Siqraan baa tahay. Khamriga markaad cabtidna gabadha unbaad kurka qaban, daaqadda unbaad ka tuuraysaa un. Warniyo hadda qofkan waa qofkii shalay lalahaa yaan booliska loo sheegin, ha laga qariyo booliska. Mar kasta oo Sharma Boy uu khamri soo cabo, xaaskiisa gacan buu ka jabiyaa, intuu qabtuu dabaqa ka tuuraya. Teeda kale, reerka Mareexaane dhiigba ma lahaba. Gabadhannadii baa dabaq laga tuuray, milyuunmaanka lug iyo gacan bay ka jaban tahay, maba dhahayaanba, maba aarsan karaanba. Muxsin baa u doodi lahaa gabadhooda Mareexaano. Muxsinna Majeerteen buu u niikiyaayo, waaba nin la cuno, waaba caadi baa loo cunaaba ninka Muxsin. Waaba la ii keenay warkiisa fogaatay, waaba nin la isticmaalaba, yaa waaba userba, waa ciwaan la galo oo laga baxoba. Majeerteen baa halkaa u jooga, ey buu u yahay, kalab buu u yahay. Markay rabaanna dabaday saliid u mariyaan sida saxda ah. Marka reerkaas ayagu MR way saqiireen, cid u maqan oo Ilaahay abuurtayna ma jirto. Yah, waxba la isuma reebanayo waxba. Sharma Boy gabadhiisa 7 jeer ka badan buu furay. Diinta Islaamkana ma ogola naag in 9 jeer la furo. Hadda gurigay joogtaa, xaaraan buuna ku qabaa. Ha la weydiiyo gabadha, meeqo jeer baad furtay? Aniga wax cad baa idiin hayaa. Muqdisho markuu joogay meeqo jeer buu furay? Maraykan intuu imaadana meeqo jeer buu furay? Ilaahay ka cabsada, waxba ha noo kala helinina, runta sheega. Xamar markuu joogay gabadha meeqo jeer buu furay? Halkan markuu joogana gabadha meeqo jeer buu furay? 9 jeer gabadha la furay ee hadda la qabo, diintee lagu qabaa? Aniga ii sheega. Ya 9 jeer gabadha la furay ee haddana xaaraan lagu qabo ee hadda guriga joogta, ka warrama. Haye, Omar ninka la yidhaahdo Soomaaliya, ninka Omar la yidhaahdo tawxiidka ha loo qabto. Ninkaa diinta waa ka baxay. Omar diinta wuu ka baxay, tawxiidka ha loo qabto. Tara angalkow i badbaadi ninkii lahaa diinta waa inuu kusoo laabto. Waa tagteen, waa tagteen Soomaaliya, waa tagteen, diintana waa ka baxdeen. Omar ha soo laabto, gaalnimada uu ku jirana ha ka soo baxo. Ninkaas waad ogeydeen, Ilaahayow i badbaadi waa dhihi waaye, Ilaahow i badbaadi waa dhihi waaye, tara angalkow ila baxso, tara angalkow i badbaadi, tara angalkow i badbaadi buu lahaa. Tawxiidkii ma loo qabtay? Diinta Islaamka ma ku soo laabtay Omar? Ma isweydiiseen qofkan waxa uu yahay? Lab iyo dhidig, muslim iyo gaal wuxuu yahay ma isweydiiseen? Runta waad ka gagabataan niyow. Lifeka ugu horeeya ee Omar uu soo galo ha la weydiiyo inuu gaal yahay iyo inuu muslim yahay. Omar ha la weydiiyo niyow. Runta ayaad ka cararaysaa niyow, laakiin aniga runta idiin sheegaya. Ya tara angalkow i badbaadi ninka dhahaya, tara angal Ilaahow i badbaadi waa ka tegey. Ilaahow Ilaahay buu ka cararay ninkaas. Ilaahaygii abuuray buu ku jisaaray oo uu dafiray ninka. Diin cusub buu ku dhawaaqay. Tara angalkow, tara angalkow ila baxso, tara angalkow i badbaadi, tara angalkow i badbaadi buu lahaa. Tara angalkow i badbaadi, waad ogeydeen. Ninkaas muslim ma aha. Dadka social mediaha joogana waa dad xanuunsan, baadhitaan ma sameeyaan, maskaxda kama shaqaysiiyaan, ma dhahaan ninkan Ilaahayow i badbaadi muxuu u dhihi waaye, Ilaahayow i badbaadi ninkan muxuu u dhihi waaye, ma dhahayaan. Tara angalkow i badbaadi ilaa iyo haddana lama weydiinin diinta ma ka baxday, ma ku jirtaa, qof muslim ama tahay gaal, lama weydiinayo. Waa loo qoslaya, halkaasaa la wataa, qurunkoodii bay iska wataan, waana isku raacsan yihiin. Aniga marka Omar ha la ii weydiiyo tara angalka waxa uu yahay. Omar iisoo weydiiya aniga, ileen tara angalkow ila baxsuu lahaaye, tara angalka aniga ha iisoo sheego. No, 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 Jidwaaq jawaab ma laha. Jidwaaq wax jawaab ah ma laha. Dadka aan anigu mas-uulka ka ahay, dadka aan Ilaahay ka sokow aniga mas-uulka ka ahay, wax jawaaba oo ay leeyihiin ma jirto. Jidwaaq anigaa mas-uulka, anigoo ogaadeena waa walaalkay, anaa ka badan, ka dhul badan, dhulkiisiina anaa ka qaatay, anigaana mas-uulka ah.
Marka reerkaas ha la ii daayo, iskugu dari mahaya dee. Dhan kastaba inaan ka garaaco, ma ogtahay? Meel kasta inaan ka garaaco waa xaaraan. Sometimes waa inay hadli karaan si ay nolol u dareemaan. Markay hadlaanba afka haddaan ooga istaago, mayna islaayaan baad rabtaa oo isdilaan oo adduunyada iiga tagaan. Sometimes ha kaftamaan, ha hadlaan, iska daaye. Waa laangaab hadda af baranaya, faraha ka qaada. Haye, maxaa i dhaafay? Maxaa i dhaafay? Live goalka qarxiya, live goalka inoo qarxiya, live goalka inoo qarxiya. Teeda kaleete, reerkan waa reer ceebaysan weeye. Hartigu waa reer ceebaysan. Daahir Cali Soobay game la ciyaareen, wuuna ka soo badiyey, awood buuna u sheegtay. Reerka gabadhooda difaacan waayey ee aniga igu dheggan, gabadhoodii reerka difaacan waayey ee Daahir Calasow ka hor istaagi waayey ee gabadhoodii intuu qabtay ay tiri taajka ooma qalmay, tiri taajka ooma qalmay, tiri taajka waa iska siibayaa, halkaasay dhigatay. Reerka gabadhooda difaacan waayey aniga igu dhegantaya, waa la iswaalayaa meeshan. Ahay, Daahir Calasow baad gabadhiina qalanja Soomaali ka difaacan weydeen, anna waa igu dhegantiin. Wax maskaxa oo iyo talo iyo caqli iyo ragnimo aad halkaa la fadhidaan ma jirtaniyo. Teeda kaleete, Majeerteenku ayagiibaba hadda isdagaalayaba, jifa jifay u kala fadhiyaanba. Hartigii ayaga hadda isdagaalaya, jifo jifo ayaga hadda ishaysta, jifo jifo ayaga hadda isu haysta, sababtoo ah gabadhii Cusmaan Maxamuud ee geemka loo ciyaari waayey ee iyadoo ooyeysa layfka ka baxday ee Daahir Calasow uu gabadha niyadda ka dilay, gabadh Majeerteenay ahayd. Ahay, waa reerka gabadhaas yarta ah hal libaax u diri waayo, wax u quuri waayo, gabadha yase weeyaan. Geem intay u soo dhejiyeen bay haddana kaga baxeen. Marka geemka jobrana lama ciyaari doono sida saxda ah. Haddaad run sheegaysaanna, run haddaad sheegaysaan, aniga iyo Cali Cadaawe geem baa noo dhegan. Car soo baxa, car soo baxa. Aniga iyo Cali Cadaawe, soo wiil Majeerteena ma Cali Cadaawe, geem baa noo dhegan, waa ka badinaya aniga. Car soo baxa. Shalay Qalanja Qaali baad cidlo kaga cararteen, berrina Cali Cadaawe cidlaha kaga cararina. Qalanja Soomaali baa shalay cidlo kaga cararteene, berrina Cali Cadaawe cidlaha kaga tegina. Soo baxa, geemkaas isku diyaariya, ciyaara bal wakaase. Gabadhiinni baa difaacan weydeen, gabadhiinni baa difaacan weydeen. Aniga Sharmaboy waa usoo laaban, Sharmaboy aniga waa usoo laaban. Sharmaboy, Sharmaboy gabadha uu qabo ha iisoo sheego inuu xaaraan ku qabo iyo inuu meher xalaala ku qabo, aniga ha iisoo sheego, maadaama gabadha uu furay 9 jeer, 9 jeer maadaamuu gabadha furay, ha iisoo sheego xaaraan iyo xalaal waxa uu ku qabo gabadha, aniga ha iisoo sheego Sharmaboy. Cunugan yar ee Muqdisho joogana Maslax Mideeyaaba dhalayba, sida saxda ah Maslax Mideeye ayaa dhalay. Idinkuna waad ogtihiin, anigana waan ogahay. Naag 9 jeer la furay, Malyuunmaanka 9 jeer baa la furay, Sharma Boy baana furay. Mar alla marka uu khamriga soo cabo gabadhiisuu dilaa, xaaskiisa Sharma Boy waa dilaa niyo. Ceeb waxaaba ugu filan Sharma Boy xaaskiisa wuu dilaa niyo. Qoorta intuu qabtuu dabaqa ka tuurayaa niyo, laad intuu kala daalo oo dhiiqaysto oo cabo oo cirkaa mara. Gabadha Mareexaan silac bay ku jirtaa, gabadha Mareexaan silac iyo gumaysi iyo hoog iyo ba' bay ku jirtaa niyo. Ma Ilaahay laga cabsado? An laakiin marwadayda, xaaskayga, my queen, aad baa u jeclahay, mana dilo mana agmaro, waana ku faana baraada ahay. 100 gabdhoodna gabadhaas aan hadda qabaa ka qaalisan, iyadaana haystaa, waana ku faanaaniyo. Weligeyna ma dilin naya, xataa ma dhaho baraada. Ani waxaad igu aragtay social media, aad igu aragtay xaaskayga baaribaa oo ahniyo ahay. Xaaskayga markaa guriga joogo baraada jawi degan baaribaa oo ahay, weligeyna ma caayin. Waxaa weeyaan mataqaanaa wax aa ku dhahay malaha, gacanna ooma qaadin, khamrina ma cabo, aalkuliistana miihi. Laakiin Sharma Boy ani wuxuu igaga xun yahay saddex wax. Sharma Boy saddex wax buu ani igaga xun yahay. Kow, xaaskiisa wuu dilaa, gabadha Malyuun Maanka la dhaho wuu dilaa, khamri intuu ka soo dhergo ayuu xaaskiisa dilaa.
Lambar 2, cunuga ay Muqdisho ku dhashay ee Xamar jooga Maslax Mideeye ayaa u dhalay. Ahay saaxiib, aniga intaadan waxba i caayin, cunuga Muqdisho kuu jooga yaa dhalay? Maslax Mideeyaa dhalay. Adna waad ogtahay, anna waa ogahay saaxiib. Cunugaaga yarka ana diiwaanka waxaa u gelaysa wecelnimo. Wecelnimo ayaa cunugaaga yarka diiwaanka u gelaysa, YouTube-ka ilaa Facebooka ilaa noloshiisa dambe. Cunugaaga wecelnimo ayaa lagu caayi doonaa Sharma Boy. Wecelnimo ayaa cunugaaga ku calaamadaysan, waana cunug yar oo Ciisaa dhalay. U celi ninkii dhalayniyo. Adigaa bilaabay xagga familka dumarka in la iska soo caayo, adaa bilaabay. Fanaanka keliya dhiiqaystaa tahay niyow, fanaanka keliya ee dhiiqaysta ee aniga views iga soo raadiye baa tahay Sharma Boy. Fanaanka keliya ee aniga views iga soo raadiye baa tahay. All eyes on me. 7 qabiil baa aniga hadal hayo, 7 qabiil baa aniga igu wada dhegan, caalamkao dhan aanu igu sheekeynaya niyo. Ay jaraa'idiyada anaa ku wada qoran Xuseen Oji, Xuseen. Qof kastoo soo toosa taleefanka markuu saa u qabto, Xuseen Oji muxuu dhahay? Xuseen Oji, Xuseen Oji, caalamkii iyo Xuseen Oji baa iswada qabsaday. Hal qof baan ahay, hal qof baa aniga ahay, hal qof. Ilaa iyo hadda reerkii aan ka dhashay ee Ogaadeen ahaa ee 20-ka milyan ahaa ma dhihin soo gala. Ogaadeen hadday soo galaanna waa qaxaysaan, waa yaacaysaan. Ma soo fasaxaa? Ogaadeen soo gala ma dhahaa? Ma soo fasaxaa? Jilbaha dhulka dhiganaysaan, ya jilbaha baa dhulka dhiganaysaan, maa joogtaan? Yaa i dhaafay? Dee qolka sheergaray ilmaada reyaal 1 million gaarsiiya bal, 1 million, 1 million bal ii gaarsiiya, 1 million hal mar ii gaarsiiya qolka. Qolka shaashadda garaaca. Wax badan baan ka hadlaynaa insha Allahu tacaalaha. Qolka aado weyn, aado weyn, aado weyn, aado weyn. Horta hawsha meeshii loo baahnaa bay maraysaa, hawsha meeshii loo baahnaa bay maraysaa. Sharma Boy su'aalaha aan weydiiye ha ka soo jawaabo. Cunuga Muqdisho kuu jooga ma Maslax Mideeyaa dhalay mase adigaa dhalay? Kow, waa iiga soo jawaabaysaa Sharma Boy, waa iiga soo jawaabaysaa. Cunuga Muqdisho kuu jooga ma Maslax Mideeyaa dhalay mase adiga? Waa su'aal. Lambar 2, aniga qodobo muhiimaan ku weydiinayaa, qodobo muhiimaan ku weydiinayaa. Lambar 2, gabadha 9 jeer baad furtaye diinteed ku qabtaa? Ani adiga waxyaabo macquul galan ku weydiinaya, macnaha waxyaabo waraa arfiiride. Aniga nin ogaadeenaan ahay dee, dadka markaan la hadleyno waxbaan kala hadalnaa, wax macno ku fadhiyaa kala hadalnaa. Cunuga Muqdisho kuu jooga ma adigaa dhalay mase Maslax Mideeye? Ii soo sheeg. Lambar 2, gabadha 9 jeer baad furtaye maxaad ka wadaa, diinteed ku qabtaa? Ii soo sheeg. Waa su'aale aan aniga adiga ku weydiinayo weeyaan. Ahay, aniga Xuseen Oji baan ahay, nin ragaan ahay. Waa mataqaanaa ee dee anaad iga soo raadsatay views social mediahan, anaa kala xidhaniyo, anoo jiifa ani la iga hadlaa, anoo iska jiifa ani la iga sheekeeyaa. Xuseen muxuu dhahay? Xuseen wallaahi waan jiifaa oo bilaahi oo tallaa waan jiifaa. Haa, Xuseen muxuu dhahay? Xuseen muxuu dhahay? Waryaa fiiri, habra waaweyn oo ilkihii ka daateen ba aniga igu dhegan. Habra waaweyn oo ilkihii ka daateen oo wada alkulistayaala oo wada cabtoy aba aniga igu dhegan. Degdeg 9 habrood baan u baahanahay, 9 habrood oo degdega. Habar habar loo waayay, 9 habrood oo habrahan social mediaha jooga ilkaha ka daadisaan u baahanahay niyo sida saxda ahay. Anu habar malihi miya? Habrahanagii karoonihii baa laayay miya? Ogaadeeno ya habrahanagii ma karoonihii baa raaceen? Wax habara guriga nooma joogto. Qaybta habraha waa nalaga garaac miya? Qaybta habraha 9-0 baa nalaga badinaya. War waxaa caqligal ma ahe. Habar war habar ii keena, habar wuxuun keena. Ahay, qaybta habraha hala keeno. Qofkan niyo kan blog baan saarayaa. Hooyadaadii war kan maxaa niyo qabiilkiisa ka dhaansan, war qabiilkaaga ka dhaansan. War joog, allaha alla ma yahay.
Aabbahaaga dhuxusha gadi jira was. War joog, joog. Mar dambe haddaad soo dirtid dhuxullihii ku dhala was oon ku calaamadeen wallaahi. Dib u deg. 1 million garaaca shaashadda. 5 daqiiqaan idiin qabanayaa. 1 million garaaca, 1 million garaaca. Reerkii Warsangeli ahaa oon maalmahan shaqo teginba, 7 days dhuxul lama gubinba, anun bay caayayaan, anay igu dhegan yihin reerkii Warsangeli ahaa. Ilma adeerayaalow, dhuxusha guba. The dhuxul is very important because it's part of life weeyaan. Human needs dhuxul dhiyaho. Dhuxushu waa lagama maarmaan. Geedaha guba, aniga daaya. Anigu ma geed baa idinla ekaaday, Warsangeliyow? Ya aniga ma geed baa idinla ekaaday? No, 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 no. Dagaalkan waa Harti iyo Xuseen Owji, toddoba qabiil iyo aniga keligii ahay. Toddoba qabiil oo Harti ah iyo aniga. Ya toddoba qabiil oo Harti ah iyo aniga. Dhalfadeedaa la isku dagaalayaa. Dhalfadeeda. Ogaadeenku waa dad dhalfo weyn. Ogaadeenku waa dad dhalfo weyn aabbo. Cagta saddexaadaad maqasheen. Maya dee dhalfadaydii waa isku dagaalaysaan. Dhalfadaydii waa la isku dagaalayaa. Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dishiishaa dhalfadeydii isku dagaalaya. Qolol bay soo furanayaan. Xaloo dhan baa laga mudaharaadaya. Ay Filla Tuugo xaloo dhan guskaygay falanqaynayeen. Waa gus weyn yahay wallaahi, intaasuu leegyahay wallaahi. Waa la cabirayaa dee. Waryaa, war xaggu ka baxay dee, waryaa. Waa dadaan dhaqan lahayn baan anu arkay dee. Wax aan dhaqan lahayn baan arkaynayo. Midgo midga dhalay oo guskayga isku dagaalaya aniga arkay. Nacalla boontii idin dhashay ee bilaa dhaqankeed ku yaale. Iga fuqa dhalfada niyo. Ahay, dhalfada iga fuqa. Marka waxaan rajaynayaa Sharma Boy su'aalaha aan weydiiyey, gabadha meeqa jeer baad furtay, diinteed ku qabtaa, inuu iga soo jawaabi doono. Lambar 2, cunuga Muqdisho jooga ee uu Maslax Mideeyo dhahay anigaa dhalay, inaa iiga soo jawaabtid. Ay. Welibana Sharma Boy gabadhiisa markii uu Maslax Mideeye la seexday hees buu u qaaday. Heestana waa idiin sheegayaa. Qofkan rabay isqaadqaaday, iga baxay ballantuu qaaday, qalbi jab baan kaa qaaday. Heestaas uu qaaday waad garanaysaan. Heestaas waa heestii uu u qaaday markii xaaskiisa loo galmooday. Qofkan rabay isqaadqaaday, iga baxay ballantuu qaaday, qalbi jab baan kaa qaaday. Heestaa waa garanaysaan. Ahay, fanaaniinta marka naagahooda la waso hees bay qaadaan. Qofka rabay isqaadqaaday qaaday, iga baxay ballantuu qaaday qaaday, qalbi jab baan kaa qaaday. Heestaas buu qaaday markii xaaskiisu ay la seexatay. Maslax Mideeye aado hiidkaa gaariya. Kaale, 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 kaale. Ey kala soo dir hadda ku saaraya mudka. Ey kala soo dir. Heestaas waa heestii uu qaaday marka xaaskiisa lala seexday ee cunuga laga dhalay. Ilaan waa siqraan, ilaan waa cabtoy, ilaan waa wax nolosha ka dhacay. Life intuu soo galay buu dhahay, naagtaydii waa la ii dabamaray. Ay, naagtaydii waa la ii dabamaray, waa inaan furo, waa inaan furo. Waa furay. Muqdisho intay joogtay 3 jeer, 4 jeer, 2 jeer waa furay. Maraykan bay hadda imaatay. Habeen kasta khamri intuu ka dhirgo oo madaxa qabto dabaqa ka tuuraa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la qariyaa. Magaca Ilaahay waa la qariyaa. Magaca Ilaahay soo kuma dhaaran, waa la qariyaa. Khamri intuu ka soo dhirgo milyuun maanka dabaqu ka tuuraa. Milyuun maanka dabaqu ka tuuraa wallaahi. Dadka wax duuba, kuwa wax hagaajiya, waxaad soo samaysaan fiidiyow isagoo milyuun madaxa qabanaya oo dabaqa ka tuuraya. Isagoo milyuun dabaqa ka tuuraya, dabaqa la kor taagan oo cabsan. Ahay, qofka rabay isqaad qaaday, iga baxay ballantuu qaaday, dabaqanka tuura, isagoo dhahayo dabaqa ka tuuraya gabadha sameeya. Hana ii soo jawaabo oo ha yidhaahdo cunugan anigaa dhalay ama Maslax Mideeyaa dhalay, ha dhaho. DNA, DNA, fadee fadee aabbo. Ay, fadee fadee, DNA baan u baahanahay aniga. Ay, DNA baan u baahanahay. Ahey, Cagta family, ogaadeenkii layga beeray, 20-kii milyan ee layga beeray, waad u jeedaan. Gun gun dhashay baa iskugu kay tegaysa, gun gun dhashay baa iskugu kay tegaysa. Wax aan dhaqan Soomaaliyeed lahayn, sagaal qabiil oo hartiya iyo aniga keligay, sagaal qabiil oo harti ah iyo aniga keligay. Dhalfadayda maanta suuqa waxay ka maraysaa 7,898,000. Dhalfadayda maanta cabirka marka xaggaas marka la tago maanta waa la yaaban yahay. Nacallaa wixii idin dhalay ku yaal eeyahay eydu dhashay. Ilmaadi rayaal, sheergareeya shaashadanna 1 million ha gaadho, 1 million shaashadan ha la gaadhsiiyo aabbo. 1 million shaashadda aabba ha gaadho, 1 million ha gaadho. Sharma Boy ha ii soo sheego ilmaha Muqdisho u jooga ma Maslax Mideeyaa dhalay mase asagaa dhalay? Maslax Mideeye miyaa cunugan dhalay? Aniga waxaanaad ka sheekeynaysid big deal ooma arko. Cunugaan kuu biilayaa iyo kanaan kuu biilayaa iyo waxaas anu ooma joojiye, ma garatay? Niyow, ilmahayga ii biil ana adu kuma dhihin. Shalay CK waxaad ku caayaysay ma cuno, waa loo cunaa. Ani maanta maxay u caayaysaa? Ilmaha ma kuu biilaa? No, 20 jir ah ilmahayga anaa biilan kara. Aniga khaniis miihi. Adaa naagtaada lagu wasay, Maslax Mideeyaana cunug xaaraana kaaga dhalay. Niyo, waxa igu caydaa ani weydey. Carruurta ma kuu biilaa? Carruurta waxa aan igu caydaa weydey. Adiga Maslax Mideeya naagtaada kuu wasay, Maslax baa naagtaada kuu wasay. Ilmaha Muqdisho kuu joogana waa wecel. What are you talking about, niyo? Maxaad ka hadlaysaa macnaha? Aniga ma ka war aniga ilmahayga anaa ka adag, anaa labaatan, anaa level 40 aniyo anigaa level 40. Horta level 40 ma taqaanaa? $100,000 oo sadaqa ah baan aniga diray. 100,000, 100,000 oo dollaran aniga diroo sadaqa. Level 40 baa aniga ahay. Sharma Boy, levelka furo. Level ma taqaanid, libaax ma dirtid. Anu dad baan caawiyaaba, gifter baan aniga ahayba.